Markii samaheeda si buuran la sheegay, markii sifadeeda si weyn la ajiibay, markii sawirkeeda fooqyo dheerna la saaray, markay samcaddeeda aqoontu siyaaday, inay jaamacadaha Soomaalida Sahal u sarraysaanu dhammaan wada saxnee. Soo gaadh suuqa Laaskana qaad qunyar sii soco laamiga soo jeedka masjidka u weyn, sidaana dabaqeeda sallaankiisa ku raac. Sahal University, Sahal University.
War jaamacad la kuufeyen waryaa, miyaan kugu odhan jaamacad Canada baan ku geenaynaa, islaanta habriira ku kaxaynaysa? Waa maxay jaamacaddan dalkan iyo waxna lagu wareegaysa iyo amnidarada meesha maxaad ku falay jaamacaddeeda iyo
Haddaba waalida ka daayo, jaamacadda baanu dhiganaynayo, tan dalka ku taalo dhiganayna, dooni mayna gaala iyo dhul iyo fog iyo meel daran.
Wareere, maxaad ku aragtaa ku dhigantahay annaga dabba waa jaamacad waa kee?
Waxaan ku arkay waxbarasho tayo leh, akhlaaq iyo dhawaasho.
6 bilood baa ku lahaa jaamacad dibaddaa baan ku geenaya. Midhaa oo lagu kaa haystaa, midhaa laga kaa dhala kaa jaamacad waa kee?
Dee waxa weeye Masaha University.
Magaceed? Iibkii hadda lama waryaa.
Soo dhawaada adeer, soo dhawaada.
Waryaa, inankayga ma dhoof meelaa u diiday iyo jaamacaddan horan uga wada iyo Canada iyo dibadaha iyo meelaha hor lagu horumaray waxbarashada wacan.
Ma ardayga?
Haa, meel jaamacadda un baan dhiganaya, maxaad ku haysaa meesha?
Horta Maxamed Yar waa ardayda ugu fiican jaamacadda ee ugu aktifsan.
Haye, maxaad ku haysaa meesha adigu?
Markaa ma waxbarasho dibadeed baad weyda adigu?
Waxbarasho dibaddaa baan u wadi, haa. Wuxuu leeyahay tanaan dhiganayaa, tanaan rabaa, tanaan rabaa. Maxaad ku akhrisay?
Waxba hortaada istaji.
Haye.
Waxba anu kumaanaan akhrin.
Ko.
Cilmigeegaa noo keena annaga dadka.
Ko.
Waa ninkaa weyn indhihiisa u macalina.
Haye.
De waxa uu noogu waxa weeye nagu jeclaaday uu jaamacadihii kale nooga doortay.
Haye.
Uu dibaddii uga maarmay. Baan u haynaayo u dhignaayo, waxa weeye baahidii aqooneed baanu ka haqabtirnay.
Oo maxay tahay markaa?
Waxa weeye jaamacaddii waxaan ku kordhinay facultiyo badan baanu soo kordhinay, waanu tayeynay. Waxa weeye practical baan ku darnay oo qofku waxa weeye wixii marka loo dhigayo wax practical ah oo life buu arkaya wixii loo dhigayay.
Aabba, dee dhegeyso, inta halkan Xaggaa taalonba halkan la keeno.
Kawdhi. Waana ardayda ugu fiican runtii.
Ma wixii Canada lagu dhiganaya halkan?
Dee haddaa maxaan aragnay?
Oo caafimaadka ma ku jiraa?
Caafimaadkii, injineerigii.
Injineerigii ma ku jiraa?
Injineerigii ku jiraa.
Computerka ka waran, computerka
IT-gii ku ICT waa waxyaalaha muhiimadda xoogga saarnayba.
Iyaga ugu haystay.
Haye.
Marka inankaagu wuxuu ku jiraa qaybta ICT ku jiraa.
Saasaa.
Ah, kawdhi.
Marka halkanaa fiican oo
Kaalinta saddexaadna wuu
Laakiin caddaan moo dhigayaan dee, caddaan meel loo dhigay.
Macallimiinta dhigtaa waxay horta ajnabi iyo macallimiin waddanka u dhalatay way iskugu jiraan.
War annagu caddaan, inankayga caddaanka hoo dhigo.
Caddaanka muhiimadda waxa weeye un qof cilmi lama baa la doonaya caddaanka.
Cilmiga kuweena miyay leeyihiin dee?
Ya.
Miyay leeyihiin?
Haa, way jiraan.
Qaar macallimiin noo dhigtaaba qaar caddaana ka aqoon badanaysaa.
Ayaa ka aqoon badan.
Allah.
Kawdhi.
Wallahi.
Marka adeer isdejiyo, waxa weeye isagaa kaa saxsane.
Oo marka jaamacadda magaceed?
Jaamacadda Sahal.
Haa. Sahal.
Sahal baa laga yahay.
Saddex ninka ugu fugeynay ahaaya.
Isagaas keenay, isagaa nin weyne, isagaas waday, isagaa noo yimi, isagaa indhihiisa iyo aqoontiina.
Senegal iyo Switzerland doondoonayay.
Ma iyo waxaas ma jiraan.
Ma Sahal baa Sool ku taalla?
Sahal baa Sool ku taala.
Waa Sahal.
Sahal.
Naga daa Naga daa, waa nagaalayn gaadhay.
Canada iyo gaaltoona aadmaysa. Sahal inaan ku hayo dhigto.
Ay ay, aad baad mahadsantahay adeer adigana.
Sahal ma aragtay?
Ha.
Oo haddeer Canada waa laga maarmo.
Canada iyo Switzerland iyo Norway toona lama rabo. Wadankii baa lasku keenay aqoontiiba.
Marka Sahal baa haysaa.
Ha.
Laakiin de wiilkan keliya jecel mise waa dadkoo dhan?
Ummadda oo dhan dee soo.
Waxa weeye inta waqtiba laguma kala baxaba, saacad saacad baa
Dadkoo dhan baa jecel.
Aqoontii baa halkan ka dilaacday.
Waa dee ana kharashka ugu haystaa, kharash baa la furayaa.
Ma jirta aqoon bay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda aan jeclahay meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, soo dhawaada oo Macalin Maxamed Jaawiyaan iyo kooraskii inoo socday ee forex ama isku bedelka sarifka lacagaha adduunka. Dabcan casharo fara badan ayaan kasoo duubay, qeybo kala duwan ayay lahaayeen. Qeybaha basica waan soo duubay, in badan baan kasoo dhigay. Qeybaha harmoniga waan soo dhigay, web analyzerka waan soo dhigay, alxamdulilah. Qeybo technicala waan soo dhigay. Markaa waxaan waday alaabaa baryihii dambeysay inaan casharada wixii sila soo ururino. Waxaan soo gaadhay casharkii markaas 18aad ayaan ugu talagalay casharada basiga ama asaasiga ah. Dabcan 17 cashar oo hore ayaan soo duubay. Haddaan buugga xaggiisa hore geeyo, waxaad arkaysaan buugga 17-ka cashar oo markaa isku xiga ee horey aan usoo dhigay waa kuwaas: lesson 1, lesson 2. Cashar kastana wax gaaray ka hadlay. Haddaba maxaa halkan kusoo noqday aan kuisa? Waxaa weeye casharkan 18aad muhiimad weyn ayuu leeyahay. Waxaan la oran karaa waa casharada ugu muhiimsan forex oo dhanba. Marka laga hadlayo basic ka kaalay, intermediate, advance, waxaa la oran kara qaybaha ugu muhiimsan baa casharkan ka mid yahay. Marka ardayga casharkan daawanaya, haddii uu kugu adkaado, waxaan filayaa qaybihii hore ayaadan soo fahmin ee qaybihii hore ku noqo. Haddii aad ku raaxaysatidna, waa waxaa weeye qaybihii hore ayaad fahantay. Casharka laftigiisa wuxuu ku noqonayaa confirmation checklist aduu ku noqonayaaba. Haddaad fahantidna, waxa weye qaybihii hore wad haysaa, waa hore u soco. Haddaad fahmin, qaybihii hore ku noqo. Marka ilaa iyo casharkii koobaad ilaa iyo waxaan soo dhigay 17 cashar hore. Kii u dambeeyay aan soo dhigay wuxuu ahaa support iyo resistance trendline buu ahaa. Casharkan 18aad maantana waxaan ku eegi doonaa, insha Allah, confirmation checklist. Maxaa laga wadaa confirmation checklist? Aan xagga hoose page bookgay tago. Buuggana dabcan websiteka Somforex ayaad ka heli karaysaan, ama qolalka team ku jira haddaad soo codsatidna waa lagu siin karaya, insha Allah. Wahaag, aan dul istaago casharka ah. Casharkeena maanta waa kan, waa confirmation checklist. Maxaa looga jeedaa confirmation checklist? Dabcan waxaa looga jeeda waxaa weeye, war inta aadan trade-ka aadan gelin ama lacagta aadan sarrifin, iska hubi trade-ka oo ma yahay xil ma la gaadhay xilligii la geli lahaa, xilligii la geli lahaa ma la gaadhay. Oo haddii trade-ka aan galo ama aan yani buy ama sell midun taabto, lacagtii aan galo, lacagtana real ahayd, anoon wixii iska hubin haddaan galo, marka waxaa dhici karta in lacagta aan ku khasaaro ama sarifka ku khasaaro. Haddaba maxaa keena ardaydu inay suuqan ku khasaaraan? Waxaa la odhan karaa waxa weeye waa deg deg ku jira ardayda. Casharadeeda oo dhan inta badan waan ku xusaa ardaygu inuu wax barto oo uusan degdegin. Bal haddaa liiskan aynu isla eegno oo ah liis aada iyo aada muhiim u ah marka aad suuqa gelaysid inaad iska hubsid. Soomaalidu waxay tiraahdaa maxay? Hubsiimo hal baa la siistaa. Yani qofku waa inuu hubsadaa trade-ka uu markaa gelayo ama sarifka markaa uu gelayo inta uu suuqa gelin. Cid kastaa trade-ka ha soo dirto, laakiin waa inaad iska hubisaa. Okay, sidee u hubinayaa haddaba? Qodobada marka lagu hubiyo waxaa ka mid ah ee criteriadan halkan lagugu diyaariyey. Trending, waxaan filaya trending hore ayaan cashar uga soo dhigay, support iyo resistance waan soo dhigay, long wicks waan soo dhigay, wicks horaan soo dhigay, consolidation waan soo dhigay, trend line waa soo dhigay, cashirkii u dambeeyey buu ahaaba. Price moving direction waa suuqa halka u socdo, marar badan baan ka soo hadlay. Retest waa in wixii la hubiyo. Pullback casharna baan kaga soo hadlay, wuxuu ahaa pullback. Marka qodobadan mid kasta waxaan rabaa inaan gaar u istaago. Waxaan ku leeyahay, haddii casharkan aad ku raaxaysatidna, waxaa tahay arday casharadii hore si fiican u fahansan. Haddii casharkan uu kugu adkaadana, fadlan dib u noqo. Sidoo kale ardayda waxaa laga rabaa, ama qofka ardayga waxaa laga rabaa in uu si dhab ah ama si rasmi ah inuu wax u barto ayaa la rabaa, ee suuqan uusan orod iyo deg deg uusan ku gelin. Sidoo kale waxaa la rabaa shuruudaha marka la hubinayo confirmation kale in aad iska hubisid. Bal aan eegno qodobka koowaad ee aan hubinayo marka aan rabo suuqan in aan galo oo lacag sarrifo. Ogow, chance arday waxaad haystaa suuqa intaadan gelin oo trade-ka aadan kicin, sell ama buy aad odhan baad chance haysataa. Marka intaan sell ama buy aadan ku dhufan, marka hore qodobadan soo socda, waa ilaa shan qodob baa ugu muhiimsane, qodob kasta bal hadda aynu isla fahano. Number 1, what is the trend? Maxaa looga jeedaa trend? Trend casharo horena waan kusoo dhigay. Haddaan haddeer kusoo koobo, trend waa jaran jaro, waa suuq kor u socda oo up trend aynu oranayno, iyo down trend, suuq hoos u socda. Marka trend waa inaad labada kala fahansanta. War suuqani ma kor buu u socdaa mise suuqani hoos buu u socdaa? Labadaas haddii aad heshid, ama suuq uu kor u socdo ama hoos u socdo, waxaynu horey u niri, hadeerna aan leenahay, the trend is your friend. Horu socodku ama in suuqani kor u aadayo waa saaxiibkaa weeyaan, ama inuu suuqani hoos aadayona waa saaxiibkaa. Laakiin halka dhexe ayaa mar walba laleeyahay maxay? Inta aad wax baranaysa halka dhexe sarifkaa gelin. Marka taasaa looga jeeda the trend is your friend. Haddaad macalimiinta IML ka maqashid, taasaa loo trendku waa saaxiibkaa weeyaan. Sidoo kale markaa suuqa marka waa inaad hubisaa qodobka koowaad, war suuqani ma kor buu u socdaa mise hoos? Sawirkan ila eeg, si degan u eeg sawirkan. Haddaad eegtid suuqan haddeerto, kan waa maxaa la oranaya? Waa up trend. Waa kaas, waa up trend. Lugtan dheer ee saa u dhaqaaqday halkaa hadduu qof ka geli lahaa suuqan, waxay saas u raacay, intaasoo pip buu ka qabsan lahaa. Intan yar wuu soo noqday, pullback yar buu sameeyey, waka haddana baxay, kor aaday.
Soo ma jeed? Suuqan waxaa loo odhanaya marka waa uptrend. Dhanka kale suuqa lagu sawir waa down trend. Sawirkan laftigiisa hore ayaan usoo dhigay, usoo aragnay, waa higher highgii and higher lowskii weeye, kana waa lower lowerkii weeye markuu hoos u qaadayo. Ko marka qodobkaas koowaad ma isla fahmi? Haddaad isla fahantay, dhanka YouTube-ka cashar ka daawanaysid ama meel kastoo cashar ka daawanaysid, waxaad tirahdaa qodobkaas uptrend iyo down trend waan kala fahmay, waa inaad tirahdaa. Waayahay, qodobka labaad haddii kaa aan kaga tago halkaas waa support iyo resistance. Maxaa looga jeedaa support iyo resistance? Waxaan filayaa casharkii shalay u dambeeyay aan soo dhigay ee 17aad ayaan si fiican ugu qaadaa dhignay support iyo resistance. Marka isagana waxaa weeye suuqu xagguu joogaa? Ma support buu joogaa, ma resistance buu joogaa? Hadduusan joogin, xaggee buu u socdaa? Sawirkan mar labaad ayaa lagu socelinayaa, bal u fiirso. Support halkan oo kale, lugta halkaa gidaarkaas laga soo celiyey, halkaa midabka saasa loo saaray, waxaa la oranayaa waa major reversal area ayaa le ama MR baa loo soo arki doonaa insha Allah. Waa meel adag ama waa derbi adag oo suuqa laga soo celiyey dhowr jeer. Marka waa laga soo celiyey, marka waa laga soo celiyey, marka waa laga celiyey, marka waa laga celiyey. Marka halkaa lugta halkaas maxaa la ohanaya? Deerta waxay noqonaysaa resistance bay noqonaysaa. Lugta tan ka hooseysa waxaan odhanayaa mar waa support, marna waa resistance. Hore aan soo sheegay oo mar maxaa support u leeyahay? Yani qoladan sare ayay taageeraysaa, support bay noqonaysaa, kor bay kuxinaysaa. Marna waa resistance o waa ta qoladan halkan ka soo celisay, halkan ka soo celisay, halkan ka soo celisay. Marka war suuqu xagguu joogaa haddeer? Haddaan eegno suuqu price action xagguu joogaa? Halkan dhalada halkaas ay la marayso, bal u fiirso, halkaas ay la maraya. Halkani marka waa maxay? Ma support ba mise waa resistance mise way ka fogtahay? Waxaan leenahay halkan, waxaan leenahay markaan saa u eegno waa meel suuqan sell ba hoos baa loo soo soma. Halkan waa meel suuqa laga celin karo baan leenahay, oo maxay noqon kartaa? Support bay noqon kartaa baan leenahay, support ayay noqon kartaa. Suuqan marka ma la geli karayaa? Jawaabtu waa maya, ardayo. Waa inaad hubisaa candleladani waa inay gidaarka markay garaacaan waa inay kor u baxaan oo buy i xaqiijin oo wax buy i xaqiijin aan helaa, markaasaan geli karaya. Ama waa in gidaarkan lai calaamadiyey ama aadbood calaamadsan kartahay, waa in suuqu uu jabiyaa oo intuu retest samaysto uu markaas down aadaa. Marka waad iska hubinaysaa war support resistance, waa inaad kala garanaysaa suuqu meeshuu joogo. Qodobka labaad waxaan filayaa markaa in uu cad yahay. Waa hagaag. Qodobka saddexaad aanu imaado. Qodobka saddexaad waxaa la odhanaya waa wick ama c price action. Price action candleka markaa suuqa uu marayo xaaladiisu waa sidee? Hadda meeshan haddii laba candle baa hadda halkan lagugu sawiray, bal u fiirso. Candle waa kan, intan ay blue ka, intan waxaa wick. Wick haddaad maqasho ama wick waa lugtan dheer weeye ayaa wick la odhanayaa. Lugtaasaa la ohanaya maxay? Wick la ohanaya, wick. Bodygiina warkaas waa uu yaraaday, waa wax yar weeye. Hadda candle noocan ah haddii aan ku arki lahaa meesha haddeerta suuquu marayey, information saxa ayuu siinaya, ka fahmi karaya. Oo waa informationkaasi? Haddii suuqi uu buy soo ahaa oo candle noocan aan arko, macnaheedu waa maxay? Buygii waa laga awood batay, waa lasoo cadaadiyey, lasoo cadaadiyey, lasoo cadaadiyey, suuqa halkaas ayuu ku xurmay. Waxaan rajaynaya candleka ku xiga hadduu sell noqdo, suuqaas markaa sell baadiya. Laakiin meesha waa halkee? Waa marka la joogo, marka halkan la joogo gidaarka haddeer halkan uu marayo, reversal zone area halkan uu marayo, haddii candlelada u dambeeya ay siiyaan suuqan sell buu soo aha sooma? Candlelada u dambeeya haddii siiyaan candle in la cadaadiyey oo sell yar lagu xidhay oo marka candle buy uu furmo, waxaa in ka fahmi karayaa suuqan inuu markaa buy aadi karayo. Marka wickiga, wick haddaad maqashay, marka waa inaad wickiga saa u barataa. Waa caaradaha dhaadheer ama wickiyada dhaadheer ayaa waxaa loo oranayaa maxay? Wick ayaa loo oranaya, wick. Waxaan filayaa markaa inaad fahantay wick. Haddii candleku hadda kan ku xidhmi lahaa oo candle meesha sell baa lagu soo socday, waxaa la yimi meel support ayaa la yimi, suuquna wuxuu ahaa sell ayuu ahaa. Candle noocan oo marka hadda kan waa blue, waa buy, casaan oo buuxa haddaan arko, waxaan ka akhrisan karayaa in uu suuqana sii aadi doono, sellkiisa uu sii wadan doono, waayo waxaan leeyahay sellkii ayaa weli xoogan. Hadda candlekan waa maxay u buuxa? Waa buy. Candle noocan haddaan ka arko suuq buy ku socday, weli waxaan leeyahay buygii ayaa awood leh. Marka wicku tells you, wuxuu kuu sheegayaa a lot about decisions being made in the background. Yani go'aan qaadasho fiican buu kusiinaya xagga background ka socda. Yani maxaa looga jeedaa wick? Waa lugahan dhaadheer weeyaan, lugtaa dheer oo bodyga hadduu yaraado information ayuu kusiinayaa aada go'aan ku qaadan kartid.
Aan sawiro kale kutuso oo kuwaas ka turjumaya. Waa kan wicks in MRA. MRA maxaa laga wadaa? Waa major reversal area ayaa leedahay, ama zone ama area. Yani waa meel suuqa laga celceliyey wey, adag. Reversal waa celin wey, reversal. Hay, maxay caddaynaya hadda kan oo kale? De wajida wick soma, wick soma jid. Wickigan markaan haddaan wick dheer arkay, maxaan dareemayaa? Suuqan inuu sell aadayo. Waana kaas rafanayo, waa kaa wick dheer, sell baa suuqa soo aaday, waa kaas, soo ma jeed? Halka marka la joogo kuwa wickigii dhaadheeraa suuqa gida meesha gidaarka adkaba garaacayaan, way dhaafi waayeen, waa kaas sell buu soo jabsaday. Marka wickigu mar walba waatan waa sign, calaamad market wants to move ii sheegaysa in suuqu uu soconayo ama move uu sameynayo suuqu ayay wickigu ii sheegaan. Marka wickigu waa kuwan mar kale iyagoo lagu sawiray wick in MRA, waa kuwaas, soo ma jeedid? Halkaasi waxaan u eeg labada fiiqa dhaadheer, resistancegii sare ayay garaaceen, way gudbi kari waayeen, dib baa loo soo celiyey. Waa gidaar adag, waa la soo celiyey, soo ma jeedid? Halkan kuwa hoose eeg, markan suuqani uu soo socday, soo socday, sell halkaasuu yimi. Halkan markii la marayay wick ayaad arkaysaa dheer, caarad dheer ayaad aragtaa. Dabeedna waxaa suuqa markaa waxa weeye sellkii waa lala wareegay, buy buu markaa aaday, soo ma jeedid? Kaleer sooma? Halkaas sare waa taa lagu calaamadiyey, suuqan gidaarkaas ayaa laga soo celiyey wakaas. Marka wickigaas ama waa information isaguna isiinaya suuqu halka u socdo. Qodobkaa isagana saddexaad waxaan filaya inaga haysid. Haddaad iga haysid, ardayo, meesha cashirka daas waxaad tirahdaa "Waan fahmay", aan kaa helo insha Allah comment. Qodobka afraad waa consolidation. Consolidation wax badan baan casharada hore kusoo dhignay. Waxaan leenahay waa hor iyo dabadiid, yani waa suuq aan horeyna u socon oo up trend meesha ma yaallo, down trendna ma jiro. Saa dar trend meesha ma trend maaha, trend maaha, waa consolidation. Marka consolidation uu yahay, suuqa ma la geli karayaa? Jawaabta waxaan ku leeyahay, ardayo, maya. Dadka dee expertka bahlan ku ah waa laga yaabaa inay galaan oo intaa yarta ka qaraabtaan, laakiin inta aynu baranayno bahalkan waxaan leeyahay consolidation haddaa aragtid ha gelin, laakiin consolidationka sug. Waxa weeye waxaa ka dambeeya suuq macaan baa ka dambeeya, ama buy macaan baa ka dambeeya, up trend buu suuq aadaya, ama sell macaan baa ka dambeeya, suuq wuxuu aadi doonaa maxay? Down trend ayuu aadaya. Xilliga consolidationka halkan macluumaaddu way kugu soo urursay. Waxaa lagu leeyahay maxay? Waxaad ka qaadi karaysaa wadna xanuun, madax xanuun, inaad confuse ku wareertid iyo weliba lacagtaada inaad ku khasaartid. Marka consolidation sawirkaas hagaa turjum, waa suuq marna xaggaadi, marna xaggaas, marna iska taagan. Ardayo, ha gelin ayaan koran lahaa inta ay kuu fadhiisanayso gacantu insha Allah. Mar kale consolidation sawir waa tan, intan lagu caddeeyey oo dhan waa consolidation. Qofka suuqa halkaa kasoo geli lahaa, halkaa kasoo galay tusaalahaan, xaggan uu soo aaday, uu ku dhex jiray, uu ku dhex jiray, uu ku rabtay ilaa halkaa uu ka tegayo, consolidation buu ku jiraa. Hadduu suuqu xaggaa ka aadana, dee markaa qofkana sell buu usoo gala, khasaaro markaa guranayaaba. Waxaa laga yaabaa consolidationkaas inuu qaato saacado badan ama maalma kaa qaata dhici karta. Marka consolidationka ha gelin, sug inta suuqa uu ka baxay consolidationka, oo marka halkaa ka jabso kaa buy aaday, sug. Markaa magacyada loo yaqaano consolidationka waxaa ka mid ah indecision baa lagu oran karaya, ama ranging market, ama sideway, intaba way soo doondoonanayaane, wax badan ma dhexeeyaan. Magacyadaas o dhan iska ilaali insha Allah, suuqa ha gelin. Halkan oo kale waa tan consolidation, waa kan. Markan waa consolidation, waad u jeedaa. Mar kale waa kan, mar kale waa kan. Haddeer maxaan ku lahaa? Consolidationka waxaa weye sug intuu suuqa ka baxay, consolidation ka baxayo, waayo markuu ka baxo suuqa ama buy caafimaad qabto macaan buu aadayaa, ama sell macaan buu aadaya, ama wanaad ku sheegay. Waana taan lagu wara signs, calaamadda. Marka consolidationku market wants to move, suuqu wuxuu aadi doonaa maxay? Dhaqaaq fiican buu samayn doonaa. Halkan ee consolidationkaa sare eeg, halkaas eeg, consolidation mahay. Suuq halkaas sell soo jabsay, sell macaan ilaa iyo halkaas soo socday. Consolidation yar baa dhacay, buy buu suuqa ilaa halkaa tegay, wuu soo noqday suuqu. Halkan consolidation baa ka dhacay, sell macaan buu soo jeedi. Halkana weli waxaa ku jira consolidation ayaa ku jira. Marka taana waxaa weeye waad iska ilaalinaysaa consolidationka. Qodobka shanaad waa resistance, waxaan leeyahay sorry, waa trend line. Trend lineku waxa weeye isaguna waa trend, cashar dhan baan kusoo sharaxaye. Waa xariiqda dheer ee hadda saa loo soo dhigay baa loo rayaa trend line. Yani trendkii lagu baray up iyo down ahaa oo line la raaciyey oo line soo qaatay weeyaan suuqan. Markaa trend lineku waa waxyaabaha laftigiisu suuqa kaa caawinaya ee ma geli karaa mise ma geli karayo. Trend lineka wuxuu u shaqeynayaa sidii support iyo resistancega ayuu u shaqeynayaa. Halkan oo kale waxaa laha trend line sidiisaba laba xariiqood, yani xariiqda aad jiidatay haddii laba jeer ay ku taabato suuqaas, markaa trend linekaas dhinaca udhigata ayuu aadaya, waa down ama up buu aadaya. Hadda labadan markay taabatay, ufiirso, suuqan sell buu soo aaday, macaan buu soo aaday, waa soo jeed, waa sell. Pullback buu sameeyey, waa pullback, waa sell. Suuqa markaas soo aaday, waa down trend, soo jeed, ilaa halkaasuu ka jabsaday. Marka trend linekuna waxa weeye casharka shalay ku noqo insha Allah, ama cashar trend ka hadlaya iyo support ka hadlayay, si fiican ugu celceli insha Allah. Ardayo, trend linekuna waxyaabaha ugu fiican ee kuu xaqiijinaya suuqii ma geli karaya mise ma geli karo weeyaan. Halkaa trend lineka waa la jabsaday, Break out baa dhacay, soo ma jeedid? Retest ayuu samaystay, waa la kaas halaa ku wareegaya weli. Markaa halkaasoo kale ma kala bixin suuqa meeshu aadayo. Waa hagaag. Number five ayaan weli ku dhex jiraa. Look for retest of support and resistance. Ardaygo, mar walba ama trendline isticmaal ama waxaad isticmaashaa support iyo resistance isticmaal. Waxaa lagaa doonaya, ardayo, inaad iska eegtid oo iska hubisid retest ma dhacay. Waxa la retest ma dhacay waa inaad iska eegtaa. Marka retest maxaa looga jeedaa? Retestiga aynu isla eegno isagana haddii aan la idmo. Halkan oo kale si fiican u eeg, supportigan iyo resistancegan eeg, halkaa eeg. Retest waxa weeye suuqan hadda halkaas waxaa yaala xariiqada dheer baa dhigtay. Taas waa resistance sare, tan waa support ama resistance. Xariiqaha saa loo meeli suuqa soo noqday ayaa xariiq la dhigtay. Xariiqii markii la dhigtay, halkan u fiirso, suuqan sell buu soo aaday. Halkaa markuu marayey xariiqdaadii wuu yar jabsaday. Waxay markuu saa u jabiyey, u fiirso, wuxuu samaynayaa markaa la yidhaha retest. Dib buu u yar noqday, xariiqdaadii buu ku noqday. Xariiqdaadi markuu ku noqday, markaas wuxuu soo aaday xaggee? Sell soo aaday. Marka meesha laga geliyaay waa halkaas weeye, waa marka uu samayso retest uu samayso. Marka suuqa haddii linekaagii uu soo jabsado, markiiba ha gelin. Waxaa dhici karta fake break out wax la dhici karaya. Marka waa inaad sugtaa maxay? Retest oo gidaarkiina ku noqdo waa inaad hubisaa. War kelmadaas, arday, macadda retest. Marka la amtuso suuqan halkan soo eg, suuqani halkan sell ayuu soo halkan uu soo jabsaday. Markuu xariiqda ka soo dhacay, halkaas ha ka gelin. Muxuu sameeyey? Saddex candle baa dib ugu noqday halkii uu ka yimi suuqu. Retest ayay gidaar ku sameeyeen, way garaaceen. Dabeedna markaasay soo aadeen down, soo aadeen down, sell bay soo aadeen. Marka halkaas ayaad ka gelaysaa, halkaas ayaad ka gelaysaa. Waa meesha saxda laga geliyo, waa halkaas weeyaan. Waa kaas. Dadka qaar waad arkaysaa kaa marku soo jabta soo geliya, laakiin dadkaas oo kale waxaa la ohan karaa waa dad geesiyaal ayaa la ohan karaya, ama waa dad lacag badan haysta ayaa la ohan karaya. Adoo kale ha ku dayan dadka noocaasa. Marka iska sug retestiga, sug intuu gidaar ku dhacayo, hubinay sug, waayo waxaa dhici kartaa inuu suuqu uu kala jeediyo. Halkan soo eg, suuqa gidaarkaasuu taabtay. Markuu gidaarkaa taabtay, wuxuu sameeyey maxay? Hoos buu usoo dhacay wax yar. Ha gelin. Waa ka gidaarkii ku noqday, retest sameeyey. Retest markuu gidaarka sameeyey, markaa soo jabsaday. Haddii halkan aad ka geli lahayd oo aan, waxaa dhici karta intuu gidaarka jabsado inuu buy kulaada kor aado. Dabeedna waxa wey khasaare xoog le aad meesha kala kulatid. Marka waxaa lagu leeyahay retesting waa muhim, waa halkaas, waa in gidaarka inuu mar labaad taabtay waa inaad, ardayo, hubisaa. Waxaan isku dayaa inaan soo koobo, aan daqiiqadaha aan kugu badin, waayo waa is ognahay oo daqiiqadaha fara badan ma xiisaysaan ardayo. Waxaad jeceshahay wax yaro kooban. Haddii la koobana ugu waxaa laga yaaba marka qaarkood nuxur badan inaad ka tagtid ayaa dhici karta. Finally, ardayo, markaa kadib the entry, markaa suuqa gal ayaan kugula talinayaa. Macalimiinta IML ama macalimada casharkan aan kasoo diyaariyay ay kula talinaysaa. Casharadana saan marar badan sheego, xuquuqda waxaa iskale iMarketLive ayaa iskale oo aan kasoo diyaariyaa. Haddaan marka soo koobo shanta qodob ee casharkan aan kugu baray, kow waxa weeye, ardayow, trend inaad fahamsan tahay. Suuqani ma kor buu aadaya mise hoos? Suuqa oo warkiisu caddayn ha gelin. Suuqana warkiisu caddayn ha gelin, ama trend ahayn oo up trend ama down trend, waa kow. Qodobka labaad waxaan ku yidhi support iyo resistance ma la joogaa? Oo support resistance marka la joogana weliba retest ma sameeyey? Retest ma sameeyey? Kaana markaad heshid, suuqan waad geli kartaa. Soo laba maaha, laba confirmation baan haystaa: suuq up trend ah, suuq support resistancega test retest ka samaysan waan haystaa. Qodobka saddexaad waxaa weeye wick ama wick ma samaystay, yani ul yaroo dheer ma samaystay oo ii sheegaysa in suuqii uu kala jeedinayo, ama suuq hadduu kor u socon ay fahansinaysaa, hadduu hoos ay fahansinaysaa. Wickgaa isagana ma haysaa? Numberka afraad waxaa weeyaan suuqu consolidation ma ka soo baxa? Oo hadduu consolidation ku jiro ha gelin ayaan ku yidhi. Consolidation suuqu waa inuu kasoo baxaa, number four. Number five waxaan ku yidhi trend line xariiq ah, ardayoo, sawiro oo isku day markaa inuu jabiyay in kale. Weliba trend lineka sawiradii u dambeeyeyna aan mar kale aan kugu celiyo, kudul istaago casharkii u dambeeyey aan sharaxay. Trend lineku aad buu muhim u yahay, aad iyo aad buu muhim trend lineku u yahay inaad fahantid sida loo sawiro iyo weliba sida xariiqda uu jabsanayo iyo waxaas inaad fahantid aad bay u fiican tahay. Trend line hadda kanoo kale waa support gidaarkani. Suuqani wuxuu ka yimi xaggee? Kor buu ka yimi. Halkaa markuu retest test ka samaystay, markaa uu saa u noqdo, entry pointiga ah buy ku gelaysaa waa halkaas weeyaan. Dayib, haye, halkana maxaad dhiganaysaa? Exit. Exitku waa maxay? Waa meeshaad dhigan lahayd stop losska. Suuqa halkaas ayaad ka gelisaa. Marka haddii suuqa xaggaada uu soo noqdo oo gidaarkan uu soo jabsado, exit, adeero, iga saar suuqa wey. Waa stop losska meesha dhigto, waa exitkaas wey. Halkaa meelo fahanta. Haddii kan uu resistance ahaa oo gidaar sare ahaa oo suuqani up uu ahaa, markuu gidaarka sare ku dhaco, Hadda u fiirso, resistance taabto, uu retest ka samaysto, mar labaad uu ku celiyo oo uu soo jabsado. Halkaa markuu maraya entry loo geliya, sell ahaan baa loo geliya, suuqa hoos buu aaday. Markaa haddii halkaa ka kala jeediyo, buy aado, exit halkaas la dhigay. Gidaarkan resistance marka la jabsado, exitka iga saar suuqa weeyaan, intaas ayaan khasaaraya. Trend line-ka waa kan, isagana sidii oo kale ayuu wuxuu leeyahay isaguna support iyo resistance buu leeyahay, iyo meel laga gala, meel laga baxo. Trend line u fiirso, suuqan hadduu kor ka hoos ka yimi, uu kor u socdo buy ahaa, trend line-kaaga markuu ku dhaco oo uu retest ka samaysto ee uu dib usoo noqdo, entryga halkaas sell ku gal, macaan gal. Exitka xaggaad dhigaysaa? Trend line-kaaga korkiisa ayaad dhiganaysaa, stop losskaaga dhiganaysaa. Waa suuq buy ahaa oo sell aadaya. Suuqan hoosena waa maxay? Waa suuq ardayo xaguu ka yimi? Kana kor buu ka yimi, sell buu ahaa, wuxuu ku dhacayaa trendlinekaagi buu ku dhacay. Trendlineka markuu dhacay, retest buu ka samaystay, kor buu noqday. Markaa buy ku gal, entry point halka laga geliya, halkaas laga geliya. Exit meesha laga baxayana waa kaas. Weliba sawirro kaloo fiican aan kutuso. Fadhi ardayo, ha cararin, orod, orodka iska daa, orodka iska daa, fadhi. Halkan sawirkan eeg, waa uptrend, kor u socdo, soo jeedid? Wakaas suuq kor u socdo, wakaas xariiqda saa u sawiro. Marka la sawirayo, casharan waan ku celiyay, labada fiiqa u horreeya afka u saa, dabeedna saa u jiid, ha qalqaloocin. Waa uptrend iyo downtrend. Halkan sawirkan kale ardayo si fiican u eeg. Sawirkan eeg, waa trend line la sawiray. Halkan waa maxay? Derived from these two points, labada pointi ayaa cagta loo saaray, ma loo saaray, dabeedna waa la dhaqaajiyey. Haddii suuqa hal labadan aan u saari lahaa, suuqan uu jiri lahayn. Suuqan labada hadduu ii taabtay, waxaan u geli lahaa buy. Muxuu sameynayaa? Dee waa uptrend, waan arkaa. Mar saddexaad buu taabtay, mar afraad, markii afraad uu taabtay ayaa la jebiyey, waa la soo jebiyey. Weliba ha ku degdegan baan ku yiri. Wakaasoo maxaa la sameeyey? Retest, gidaarka ayuu ku dhacay. Retest markuu sameeyey, markaasuu sell macaan kusoo socday, soo ma jeed? Sell qurux badan ayuu kusoo dhaqaaqay. Marka tartiib, ha degdegin. Halkan hadduu ka soo la soo jabsado, sug intuu retest ku sameynayo. Mar kale suuqii sellka halkaa markuu mariyay, up buu soo aaday. Up markuu soo aaday, gidaarkii baa lagu dhuftay. Gidaarkii markuu dhacay trendlineka ku yaalay, muxuu sameeyey? Wuxuu damcay jabsan, jabsan kar waayey, wuu soo noqday, soo noqday, pullback ayuu sameeyey, retest gidaarkaas ku dhacay. Ma ku dhacay gidaarka? Markuu dhacay waxaa weeye mar kale ayuu soo noqday, mar saddexaadkii ayuu jabsaday oo buyga aaday. Ardayo, cilmigan wuxuu kaa doonaya waqti iyo barasho. Orod iyo deg deg ku baran kar maysid, iyo inaad $100 adoo la ordiyo suuqa la soo gashid. Ardayo, haddaan samri karayn oo confirmationada haddeer aan kugu sharaxay, kugu celceliyey, aadan sugi karayn oo aadan baran karayn, $100ka ha iska khasaareen, lacagta masaajidka oo ummadda ku sadaqayso. Trendline u fiirso mar kale, number one halkaasaa la saaray. Xariiqda cashirka shalay baan si fiican ugu sharaxay. Halkaa marka la saaray, halkaasa tii la saaray. Halkaa maxaa tan loo saari waayey? Way kaa qaloocsay, way khaldami lahayd. Taas ayaa la saaray. Number two, three, wakaa four, maasha Allah. Dee miyaan sii wadaa? Intaasaan idinku soo koobayahay. Ducada iyo liketa iyo sharta iyo commentiga hala bakhaylino, ardayda kala gaarsiiya. Dhammaanteenna aynu wax barano. Anigu waxaan ahay weli Maxamed Jaamac, haddaan ahay arday baranaya cilmiga forexiska. Halkaa igu sugaag. Haddaad haddaba rabtid inaad nala jaan qaadid oo aad ka mid noqotid tiimka Somforex oo casharada aad nala diyaariso, aynu wax wada barano diyaar u tahay, qeybta dambe videoga insha Allah daawo oo isdiiwaan geli. Aad baan idin salaamaya. Waa hagaag. Haddaan qaybtan haddaba aan ku tuso oo aan ku taabsiiyo insha Allah sida aad uga mid noqon kartid tiimka Somforex. Sidaan horeyba kugu sheegay, Somforex annagoo ardayga wax lacaga kama qaadno, laakiin ardayga tiimkayga ka mid noqonayahay waa inuu iMarketsLive iska diiwaangeliyaa, isla markaana uu isticmaalaa linkiyada annagoo aan leenahay tiimku leeyihin ama liidarada Somforex ay leeyihin. For example, tusaale ahaan, haddaad rabtid inaad aniga tiimka Maxamed Jaamac iyo Sharmaarka iyo hogaamiyaasha sarsare aad rabtid inaad ka mid noqotid, halkaa waxaa ku qoran www.imarketslive.com baa ku qoran. Halkaas ayaad slash xariiqda yare forwardka ayaad hal mar taabanaysaa. Xariiqda markaad taabatid, waxaad qoraysaa xarafka s b o g c a d, waa S bog cad. Waa aniga kusoo dhawey. Waa xarafka sa ba o g ca a d. Intaas keliyaad qoraysaa. Intaa markaad ardayga qortid, waxaad taabanaysaa enter. Yani waxaan rabaa adoo gurigaaga jooga, magaalada adduunka halkaa doonta ka joog, inaad isdiiwaan gelisaan rabaa. Wuxuu marka halkaas sare kugu soo qorayaa accountka yaga oo ku qoraya Sharmaarke Cabdirasaaq Maxamed, website ID lambarkaas kusoo qoraya. Markuu intaa kusoo qoro, waxaad ku dhufanaysaa markaa get started. Waxaan rabaa baad oranaysaa maxay? Inaan hadeerto bilaabo oo aan isdiiwaan geliyo. U fiirso, get started markaad ku dhufatid, markaa wuxuu ku weydiinayaa ma customer baa rabtaa mise IBO? Waxaad oranaysaa waxaan u baahanahay maxay? Customer, oo ah waxaan rabaa inaan arday noqdo cilmiga forexiska baranaya. Customer marka ku dhufatid, markaa simply wuxuu marka ku weydiinayaa xagga sare weli magacii Sharmaarke Cabdirasaaq baa kugu qoran.
Wuxuu ku weydiinayaa markaa magacaaga saddexan, email addresskaaga, telephone numberkaaga waad ujeedaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa usernameka aad ku gelisay IML-ka, passwordkaaga adoo aad leedahay ku qoraysid. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa labadan waxbarasho ayaa jira, kee rabtaa? Tigta waxay saaran tahay kan 325, waxaa tigta saaraysaa kan ay ku qoran tahay 225 ayaa tigta saaraysaa. Hoos baad aadaysaa, kuwan kale dhan dooran maysid. Halkan lacagta la bixinaya bishii 274 baad bixinaysaa. Kan marka waxaa la socda software fara badan baa la socda, sida web analyzerkii, gold capkii, swapcoinkii. Waxaa dhow talaaba baan ku darsanaya. Waxaad doorataa kan ay ku qoran tahay $164 bishii, kan ayaan bixinaya ayaa dooranaysaa. Please halkaas iska ilaali. Haddii kan 274 buu bishii kaa raba, kan hoose dooro. Kan maxaa kula socda? Waxbarashadii oo dhan. Waxaa kaloo kula socda hormonigina free buu ku yahay, hormoniga meesha ugu qaalisan free buu ku yahay. Waxaa kula socda habeenka doctor maxaa leeyahay Christopher Terry xiisadiisa oo kale, IML TV oo dhan, Bibtog, waxaas oo dhan way kula socdaan. Kaa marka dooro. Hoos baad marka aadaysaa. Halkan marka maxaa yaala? Halkan haddana waxaa kuu dooran credit card. Marka halkan waxaad ku qoraysaa cardkaaga numberkiisa, hadduu yahay Visa card, hadduu yahay Master card ku yahayna halkan ay ka dooranaysaa, Visa mise Master. Cardka magaca ku qor, halkan ku qor cardka numberkiisa, halkan ku qor xilligu kaa dhacay, halkan ku qor lambarka securityga qor, waddanka aad joogto qor, buxbuxiso. Haddii Skrill la isticmaalayso, Skrill waa qaab kaloo lacagta lagu bixin karayo, oo haddii Skrill lacag ku jirto Skrillka ayaa dooranaysa, ku dhufanaysaa. Marka intaad dhamaysid adresska waxaa buuxisid, halkan hoose maxaa yaalla? Kuwan ayaa tig saaraysaa. Halkan tig baad saaraysaa, soo ma jeedid? Tig baad kuwaa soo saaraysaa, waa kaas, waa kuwaa soo dooranaysaa, kana waad saaraysaa, kana waad saaraysaa. Kan waa inaad hubisaa qofka akoonkan waa maxay? Waa Sbogcad. Magaca waxaa ku qoran Sharmaake Maxamed, Sharmaake Cabdi Maxamed baa ku qoran, iyo maxaa ku qoran akoonka ku wada qoran? Maxamed Jacsaal baa ku qoran. Labada oday ayaa markaa akoonka ku wada qoran. Kan ayaad markaa iska wadi, waa inaad hubisaa halkaa taa iska diiwaangelinaysaa. Haddiise qof marka kadib waxaad soo oranaysaa maxay? Join now ayaad oranaysaa. Haddiise aad rabtid qof annaga tiimkayaga ka mid ah inaad isaga sii hoos tagtid, sida Injineer Cabdillahi Alcadaal oo kale, sida Doctor Fardus Xasan oo kale, Doctor Burji oo kale, Axlaam oo kale, Macalin Calinuur oo kale, macalimiinta Somforex ugu caansan, haddaad rabtid inaad ka mid noqotid, macalinka ayaad luuqa WhatsApp kala hadta, waxaad oranaysaa maxay? Linkigaaga ii soo dir ama usernamekaaga ii sheeg. Marka meesha sbogcad aad ku qoraysay ayaad macalinka waktiga ku geliyey aad rabtid inaad tiimkiisa ka mid noqotid ayaad ku qoraysaa. Marka muhim ma aha inaad annaga linkiga iyagan aad aniga Sharmaaka isticmaashid. Muhiimaddu waxaa weeyaan qof ka mid a tiimka Somforex inaad ka diwaan gashan tahay. Qof ku doona noqdo, ha noqdo Engineer Abshir Caydiid, ha noqoto Suur Cali Cumar, qof tiimkaya ka mid a haddaad ka mid noqotid tiimka maxaa Jaamac waad ka mid tahay, oo tiimkayga saa uga mid tahay, saa la sogow insha Allah. Qolalka oo dhanna waa lagugu wada daraya haddii aan la idmo. Qaabkaas oo qaabka laisu diiwaan geliyo waa haddii Master Cardka ama Visa cardka ay lacagta kugu jirto. Haddaysan diyaar ku ahayn Master Card ama Visa card lacag kugu jirin, ama mararka qaarkood waxaa laga yaabaa iyadoo lacag kugu jirto inuu IML diido, cillad ay sheegto, maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa gabadha noo qaabilsan qaybta xisaabaadka financiga, Suhuur Cali Cumar, lambarkeeda shaashada hadda ku hor yaala ah 0634499138. Kaas ayaad lacagta Saad ahaan ama EVC ahaan ama M-Pesa ahaan, yani Sahal ahaan baan uga jeeda, M-Pesa kama shaqeyso Soomaaliya. Lambarkaas ayaad ugu soo dirtaa insha Allah, ama xawaaladaha Dahabshiil iyo Taadoontid usoo dhig, waxay joogtaa Laascaanood. Markaa usoo dirtidna usoo sheeg oo luuqa usoo sheeg inaad lacagta u dirtay, ama anoo kale WhatsAppkayga lambarkayga xagga hoose haddeer yaalla aan hadda kuusoo qoray, igu soo dir screenshot kusoo qor lacagta waan soo dirayna, si marka annaga markaa ku diiwaan gelinayna. Uma baahan inaad diiwaan gelisid, magacaaga oo saddexan iyo email addresskaaga iyo magaalada joogtaad soo sheegaysaa, dabeedna annaga ku diiwaan gelinayna, kuusoo dirna user passwordkaaga. Labada qaabba waa isku diiwaan gelin kartaa haddii Alla idmo. Waxaan filaya markaa taasna inaad kaa shaafiyey. Please, markaa mashquulkii aad buu badan yahay, su-aalahaas luuqa ha iga soo weydiinina. Qofkii raba inuu isdiiwaan geliyo waa intaas keliya. Somforex lacag kale may kaa doonaysaa? Maya. Somforex signaladana bilaash bay kuu siinaysaa, oo VIP signals baa lagu diray, waa bilaash. Waxbarashadu waa ku bilaash, wax walba free baa lagu caawinaya insha Allah. Laakiin qof tiimka kamid a linkigiisa qaado. Intaas ayaan kusoo koobaya. Fadlan casharkan share ha ka ilaawin, like na saar insha Allah, commentna ka bixi. Ducadu waa xaggaaga. Khayr badan ayaan rajaynaya. Ramadaan kariim. Ilahay inaan Ramadaan tahay naga aqbalo, khayrkeedana ha siiyo. Intaan xisaabtana mid lamid kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.